Cadaaladii caddaantay in rageed caaqiliya kama marmaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacd salaam, marka la soo dhawaada. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir yar oo ku saabsan qaabka WhatsApp adigoo isticmaalayo aad chatting adiga iyo qof kale dhex mara aad security ugu xiran lahayd. Waxaa la isticmaalaa badanaa GB WhatsApp. Qaabka loo isticmaalo iyo GB WhatsAppka wuxuu yahay aan arki doonaa. Let's see. GB WhatsApp waa kana, midkaan WhatsApp kale kusoo xigo waaye, cagaarka biyo biyaha ah. Waan soo kicinaynaa. Markaan soo kicino, qaabkan usoo kacaya. Faa'iidooyin badan uu leeyahay GB WhatsAppka, inkastoo updationkiisa aad u badan yahay oo ka badan yahay ka kale kaga badan yahay, haddana faa'iidadiisa zaaid u badan. Marka waxaan sameyneynaa qaabka qofka security loogu xirto ayaan sameyneynaa, insha Allah. Qofka aad rabtid inaad chattingkiisa security ku xiratid, ama qofka markii chattingkiisu sidaan yahay, qof kale inuu imaado uu furto chattingkaas akhrista diideysaa, waxaa sameyneysaa qofka magaciisa aad jagsinaysaa. Markii chattingkiisa uu furmo, waxaa leedahay qaybtaas kore magaciisa aad taabanaysaa. Qaybta kore markaad taabato, waxaa sameyneysaa hoosaa u wadaysaa, qaybtan dhexe ee ku aadan security ay ku qoran tahay hadda offka ayaa taabanaysaa. Security noociisa ama muxuu noqonayaa mid draw ah oo xariiqma xariiqmada caadiga ah iyo mid pin ah uu kala yahay. Midkaan ku xiran kartaa. Anaga hadda midkaan ku xirnaynaa. Okay, security markaa saas ugu xirtid, ku celino. Security markaa sidaas ugu xirtid, wuxuu noqon doonaa on ayuu noqon doonaa. On markuu noqdo, chattingkaas hadda wuxuu ku xiran yahay security. Tusaale ahaan, hadda markii chattingan la joogo, haddii fariin loo soo diro qofkan ama qof fariin uu soo diro, ma arki doono qofkaas. Tusaale, okay, qofkana fariin usoo diri doono. Markuu fariin usoo diro, fariintaas lama arki doono ilaa qofka security uu ku geliyo. Hadda fariina loo soo diray, Injineer Cabdiraxmaan fariin kuu soo diray, laakiin fariintaas ma arki kartid. Fariintaas waxay ku xiran tahay inaad security aad ka qaadanid. Qofka haddii uu lacala isku dayo inuu fariintaas akhristo, waa inuu taabtaa meeshaan. Markuu taabto, security geliyuu leeyahay. Securitygaas markaad geliso, haddii aad qalado, wuu ku diidayaa. Mar labaad ku celiyo ku leeyahay, ku celi, ku celi. Securitygaas maalintaas saxaad keliya aad akhrisan kartaa fariintaas. Marka securitygaas saxayd, fariinta waa kaasa, waa sigar yar oo emoji usoo diray. Qaabkaasaa loo isticmaalaa. Waxaad dul tagaysaa qaybta kore ee baalka magaca meeshan securityga ka dooranaysaa. Hadda markii aad rabtid inaad ka qaadidna, waxaa leedahay securityga gelinaysaa, off uu noqday. Markaa rabtid inaad ku xirtidna, waxaa sameynaysaa, ku xiraysaa securityga, on uu noqdo. On markuu noqdo, security uu ku xiran yahay. Qaabkaasaa loogu xiraa. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.